Maxay isimadu isugu gudbayaan jalka iyo jidiinka loo wado ummadda tabaalowday? Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waxa isa soo taraya walaaca laga qabo tallaabooyinka maleeshiyaadka ECC oo caadaystay carqaladaynta taakulada iyo gargaarka la gaadhsiinayo dadka ku tabaaloobay dagaalka ay ka rideen Laascaanood kooxaha huwanta ee isugu jira Puntland, nabadiidka iyo argagixisadu. Garaadada Sool waxay dadka barakacay ka hor istaageen in hay-adaha caalamiga ay gargaar gaadhsiiyaan, waxaana tusaale inoogu filan waar murtiyeedkii ay soo saareen 4tii bishan Abril madax dhaqameedka gobolka Sool iyo guddida 33-ka ahi, oo ay ku sheegeen inay xanibayaan jid kasta oo kaalmo lagu gaadhsiinayo dadka ficilkooda ku barakacay haddii aan la soo marin gargaarkaasi ama aanay iyagu ansixin. Taasina waxa ay ka hor imanaysaa hanaanka ay u shaqeeyaan hay-adaha samafalku. Waxaa kale oo aan suuragal ahayn dalabka isimada oo doonaya inay jidgooyo u galaan waxtarka loo wado bulshadooda, taasi oo ihaano kuwa bulshada reer Sool ee ay magacooda sitaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeysay isimadu inay isbaaro u dhiganayaan gargaarka loo wado qoysaska ka qaxay magaalada Laascaanood, waxaana ay tilmaamtay in dhawaaqoodan u dambeeyey ay ka dhalan karto halis bini'aadanimo. Tallaabadan ay isimadu ku gorgortamayaan inay isugu gudbaan gargaarkan ayaa noqonaysa xadgudub labaad oo ay ku samaynayaan shacabkii nabadda ku noolaa ee ay dabka geliyeen. Hay-adaha samafalka waxaa la gudboon inay ku dadaalaan sidii dadkaasi duruufaysan loo gaadhsiin lahaa gargaarka, iyadoo xukuumadda Somaliland ay si dhow ugala shaqaynayso dhinaca ammaanka howlwadeennada hay-adaha iyo kolonyada sida gargaarkaba. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an inay hay-adaha samafalka si xor oo madax bannaan oo aan lagu samaynin wax faragelin ay ugu shaqeeyaan gobolka Sool, isimaduna ay candhuuftooda dib u liqaan inay is-hortaagaan jalka iyo jidiinka loo wado dadka nugul. Ugu dambayntii, waxaa kaloo ayaan darro ah in warbaahintu ay baahiyaan sawirada carruur yaryar oo kooxaha huwantahay ay askaraysay, kuwaasi oo ay gelinayaan dagaalka, taasi oo noqonaysa gabadfal weyn oo ka hor imanaya shuruucda caalamiga ah. Intaasi waxaa kusoo gabagabaynayaa faalladii warka ah oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo Saabi Cabdi Gole.